Wax aan ku hadla caawa oo Ilaahay abuurtay ma aqaana. Asxaabteeda qiimaha badan, soo dhawaada idin leeyahay meel boodinada daafeed ka joogtay. Muuqaalkan like saara, videogan sii share gareeya, saaxiibada noogu cusub channelkan subscribe ha inoo saaraan. Soo wada dhawaada dhammaantiina. Caawa waxaa dib noogu soo laabtay Champions League, heerkiisa guruubyada ayaa la dheelaya lugtiisa labaad. Waxaan ku iri nimankii Manchester United ahaa, fadlan qaybta hoos waxaa kusoo leedaha wax kale ma iisoo qoreysid. Welcome to Europa League ay leedahay. Macnaa Marco Icardi is not easy. Hadduu rigooro khasaariyey, rigooro dhamaystiray. Arsenal Galatasaray iyadana comeback lagu sameeyey, Real Madrid comeback ay sameysay. Waxaan ku iri caawa sheekooyinka saas bay isku daba socdeen. Waxaan ku iri Inter Milan xitaa 1-0 oo yaa alla binafsi ku baxsatay, comeback iyadana waxaa sameysa Bayern. Xaalada caawa juq ay isku ahaayeen, comeback la isku sameynaya, laakiin waxaa ugu qosolka badan Arsenal. Bukayo Sakane garoonka waa laga saaray, injury waa. Kulanka Man City inuu maqnaadaa laga yaabaa. Fadlan muuqaalkan like saara, sii share gareeya, saaxiibada nagu cusub dhammaantiin soo dhawaada. Labadan berin waa idinka maqnaa, final hadda idin soo laabtay. Nimankii Manchester United hi, Europa League kusoo dhawaada. Nimankii waxaa joogo Marasaydka Liverpool idinkaga horeyso. Europa League waa tartanka labaad ee ugu weyn qaaradda Yurub laga dheelo. Adig kale waxaa noo xumeynaysiin, back to back la idin garaacoyaa, gurigiina la idinku bahdilooyaa. Ya Liverpoolna ayadoo laba red card qaadatay, dagaalantay, ay nafta is ag dhigeen aan ku dhahay nimankii Tottenham ahaa. Adinkana gurigiina adigoo hal red qaadateen caawa waxaa idinku saas la idinkugu galay. Waxaan u malaynaa saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda Ten Hag out inay ka dhaceyso. Ninkan Carlos Casemiro laleeyahana caaq caadi iyo waa meeshoo ninka ku taakale. Waa ujeedin rigoorada oo Marco Icardi cunay dish otaha dhexdiisa, Icardiyaa gees marsiiyey. Haddana waa ujeedeen goolka kaleeta counter-attack eeda waa lala soo cararay. Waxaa la yidhi aboo meel iska fadhiisa, kan goolaayo wax uu ka ogyaha ma lahan. Onana maalinta Manchester imana wuxuu yidhi meeshan waxaa u imaaday UEFA Champions League inaa u qaado Manchester United. Meeshan Inter Milan ma ahan oo back oo dheeleysa ma ahan, macnaha back five dheeleysa ma ahan, shan difaac eh macnaha iyo laba saddex caloosha eh, shan isku yihiin ma umaleys. Man United oo waxaa waaye oo u taagan yahay Lindelof iyo waxaa waaye Raphael Varane oo mar hore baaba'een, nin Real Madrid kasoo dhameysa. Manchester United kusoo dhawo Europa League aan kule wax aan ku haayo oo Ilaahay abuurta malaha. Halkaas ugu gudbaa. Gurigaaga haddaa hal dhibic ku qaada waysa, Europa League kusoo dhawaaw. Habeen dhaweetan nimankii Crystal Palace 1-0 ugu bas. Waa dad dhintay oo mar hore juruuraca waa, macnaa mar hore juruuraceen. Dadkan ha igu daalinin, ha igu daalinin. Welcome to Europa League. Halkaasaa ugu gudbaa. Arsenal Champions League qaadeena, baq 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 baq, gurigooda bisay xoog ku leeyihiin Arsenal. Waa kaasa aweeyay ahaayeen, comeback lagu sameeyey, weliba dhaawacaa soo gaara Arsenal. Ninkoo jabkiisa Maxamed Qadar waxaa ka maqli jira, ninkoo farxadiisa, ninkoo jabkiisa, ninkoo farxadiisa walaalkey ka maqli jirin. Hadeerta ayakan waxaa ka dhaawacmay ninka Bukayo Saka, ciyaartan bedela looga saaray. Lama sheegi karo kulkaas inuu maqnaan doono in kaleeto. Gool qurux badan, qurux badan, qurux badan oo laga dhigay goolka labaad Arsenal waa loogu dhameeyey Arteta. Arteta adeeg kuu taalaa, taageerayaasha Arsenal bud inay kaaga bixiyaan oo maleyna garoonka. Marka next kulankan, kulanka ku xigana dee waxay isqaban doonaan nimankii Manchester City ahaa oo ayakana waxaan ku iri mushkilad haysatay oo laba kulan aan badanin oo habeen dambe dheelayaan Imaaraats ugu tagi doonto. Ayakan Rodri ka maqnaanayo, ayakan ciyaartooy kale ka maqnaanayo. Wixii dhaco kulankaas hadda looma jooge, waa arki doonaa. Arsenal ayadana usheeda way qaadanaysaa. Isu soo adkeeya. Champions League wuxuu u baahan yahay jileec ma u baahnay, waa inaad adeeg aa muujisaa. Waa abo aa soo shahiidaa. Midaada kale Champions League reer Arsenal oo ay iiga dhigaysiin intii la imaada la qaada jileecaas ma yaal. Champions League waa in saddex mar quarter final lagugu soo reebaa, waa in laba mar lagugu soo reebaa 16-ka, waa in aa saddex mar afar semi final lagugu soo reereebaa. Markaas kadib aa final tagay, aa markaas kadib qaadaysin. Jileecaan iga joojiyo. Halkaasaa ugu gudbaynaa Arsenal, ayadana waa la dab saara caawo. Halkaasaa ugu gudbaynaa Bayer, ayadana waxay ku baxsatay yaa alla binafsi 2-1. Groupka waa kaasaa, Bayer hogaaminayso lix dhibcood ee leeda laba kun. Nin xoog leh xaaji u dastaa, xooggeeda ku marays ku meel maraysaa Bayer. Weliba kulan Old Trafford ay imaanaysaa oo dhiman. Man United saddex kulan ayada ugu hooseysa groupkeeda, waa dhimata tan, waa jiruuc. Markaas dad wax ka sheegaya, maxaa dad wax ka sheegaysiin idinka xaaladiina noocaan ay tahay? Nimankii Real Madrid ahaa si raganimo ku jirtay u badiyeen Napoli oo la dheeleen, ayakana goola looga hormar, comeback ay sameeyeen. Vinicius Junior gool u dhaliyey. Waxaa indhaha ama saxaafadda qabsanayo ninka la leeyahay Jude Bellingham. Goolka koowaadna Vinicius asaa ka caawiyey, goolka labaadna asaga ayaa si qurux badan u dhaliyey. Rodrigo Valverdena goolkii saddexaad asaga ayaa dhamaystiro oo Napoli gurigeeda ayadana dhibca looga soo qaatay. Real ayadana Lix dhibcood ay haysataa, lix dhibcood ayay idana haysataa Real Madrid. Waa kaasa nimankii Inter Milan ahaa, ayakana way dheelin caawa, waxay ku badeen 1-0. Awoodooday kaashteen, difaacooday xirteen, Onana adinkaa kasoo waasheen, meeshaan usoo dirteen. Walaalayaalow, nimankan dadka ka qabta reer Inter Milano. Welcome to Europa League, Manchester United. Maxaa afaaraan idin geena Champions League? Tabartiina maane dadkaa waxaa ku caadaysiin Champions League. Welcome to Champions League. Wixii idinku dhacay war iga siiya, back to back la idin garaacoyahay. Red cardka cidi qaadata xitee ma kulamada kale waa isku bedelanaan. Marka kulamada caawa saasay u dhaceen. Aada umahadsantihiin ilaa ay gabagabada muuqaalka soo gaarteen. Like-ta waa lacagna, shareta waa lacag laan, subscribe wixii ra'yihiina qaybta commentiga. Labadan berina mashquula iska haysa, 2 days meeshan waxaan soo dhigin. Final hadda imaaday, habeen dambena Manchester City xoogweynta England ay dheelaysa. Ma fahmin, Champions League waa arki doonaa. Ciyaaryahano waa usoo laabteen Manchester City, ciyaaryahano waa usoo laabteen. Bye bye.